بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii uu qoray qaadigii Abu Shujaac raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaatihi Allaha yeelo, asagii culimadii ka horeysay iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo maxaa ku ilaayay kuwa maanta joogaba dhammaantood Ilaahay maaratay fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo dhammaantood. Annagana Ilaahay kuwa ayaga maaragtay liiskoodii iyo wixigooda Allaha nagu daro. Allaha maaragtay fahmi saadiq Allahna siiyo, Allaha furaha cilmiga Allaha noo furo, kuwii ku camalfalo oo ku dhaqma Allaha naga dhigo. Waa darsiganagii kitaabkanaga Abu Shujaac, matnu Abi Shujaac, qaadiga Abu Shujaac kunyadiisu tahay Axmed ibn Xuseen ibn Axmed Asfahani raximah llah uu qoray. Waa darsigii 13aad wey, ama casharkii ama darsigii 13aad weeye. Kitaabulbuyuuc ama kitaabulbeec ayaa dhexda inoo marayo. Waa darsigii saddexaad oo kitaabulbeec markii laga soo bilaabo kitaabulbeec, laakiin kitaabka oo dhan waa darsigii 13aad weeyaan ama casharkii 13aad weeyaan. Waana mujaladkii labaad ama juskii labaad weeye. Kitaabulcibaada noo soo dhammaaday, kana waa kitaabulmucaamilaat ama kitaabulbeec weeyaan, oo waa juskii labaad ama mujaladkii labaad weeyaan. Faslun, haadaa kanu faasilu weeyaan, kii wax kala saarahaya weeyaan oo wax kala dhigdhigahayay, waxa sunnada iyo waxa waajibka, waxa bannaan iyo waxaan bannaaneen, kii maaragtay kala saarahaya weeye oo qaadaadhigaya oo kala dhigdhigahayay. Ama faslu wuxuu faasil u yahay oo uu kala soocayaa, uu kala marahayaa bimaa qablahu iyo wa bimaa bacdahu, waxa ka horeeya oo fusuushii ka horeysay iyo fusuushii ka dambeysay ayuu kala saarahayaa oo kala marahayaa. Waalmuqaru bihi, kan la qorihayo, faslu fi lqiraar, qoritaankii sugitaankii ayuu la mid yahay, ayuu ufasal yahay. Waalmuqaru, ka la qorihayo oo la sugahayo oo la qorihayo oo la caddeynhayo oo la sugahayo, darbaani, laba nooc weeyaan. Waxa la qoranayo oo la sugahayo waa laba nooc. Darbaani ay noocaani, laba qaybood weeye. Xaqullaahi tacaala, waxa la qoranayo oo laisku qorayo ama qof lagu qorahayo ama qofkuu isku qorahayo, waa laba nooc weeye. Oo waxaa waa sameeyey, waxaa waa suubiyey, waxaa waan galay, waxaa waan qabaa uu qofku leeyahay oo uu isku qorayo, isku sugayo, waa laba nooc. Xaqullaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa waa kow. Wa xaqu laadamiy, bani aadamka, gaal ahaaya muslim ahaaya, waa bani aadam oo dhane xaqooda, waa labadaa xaq weeyaan. Waxa la qorahayo oo qofka lagu yeelanayo ama waa Ilaahay xaqiisa, sidii maxaa ku idhaahaya qisaastii oo qof baa maaragtay qof dilay, ama maxaa ku idhaahayay macsii iyo zini iyo waxbuu ku dhacay, ama maxaa ku idhaahayay zakadii, adi xaqullaahi weeyaan, xaqullaahi. Wa xaqu laadamiy, kan labaadna waa xaqu laadami, bani aadamka xaqiisa. Waa labada xaq wey waxa la qoranayo oo laisku sugahayo oo laisku waajibinayo oo la qoranayo, waa ama xaqullahi ama xaqu nnaas weeye, xaqu laadami. Fa xaqullaahi, haddaba xaqa Ilaahi tacaala korahaaye, yasixu, uu ansaxayaa, alrujuucu, ka laabasho, ka noqosho, fiihi xaqa Ilaahi, can iliqraari bihi, wixii la qortay oo waan qabaa, waan sameeyey la yiri, oo xaqa Ilaahay in laga noqdo oo laga laabto way ansixaysaa, way bannaan tahay.
Sharcigu ma diidano, sharcigu ma diidahayo, sharcigu ma diidahayo, ma diidahayo. Xadiidkii nabiga kamid qowluhu sal alla alay wasalam: uqdu yaa Unees, Anas yarow kalla. Unees waa Anas oo la tasqiriyo oo la yareeyey wey. Jarmaad waagu markuu baryo, calaa imra'ati haada, ninkan haweenaydiisa, xaaskiisa aad oo su-aasha weydii. Fa in ictarafad, hadday qorato, isku qorto oo waan zinaystay ee tirahay, islaan la qabee ahayd oo xaas ah, farjumhaa, rajmi oo dhagax ku dil, dhagax ku dil. Ma zinaysatay? Haa, waa zinaysta hadday tiraa isku qorto, waa xaqullaahi weeyaan. Faqadaa Anas Unees, Anas uu ka lahay calayhaa haweeney, factarafad, way qoratay. Fa amara bihaa rasul, rasuulku uu amray sal alay wasalam, farujimad, saasaa lagu dilay, saasaa lagu dilay. Mara xadiiskii Maaciz wuxuu ahaa fii qisati Maaciz, fii rajmi Maaciz, annahu lamaa wajada, markuu dareem uu helay masal xajaarad, xijaaradi, dhagaxaantii, laxawgoodii iyo taabashadoodii, fara, uu cararay. Markii horena asagaa qortay. Fa adrakuuhu, markaasay haleeleen, way gaareen. Markuu cararay, xarkii iyo wixii uu goostay uu cararay. Fa adrakuuhu, way ka daba tageen oo way haleeleen. Warajamuuhu, dhagax bay ku dileen. Intay gaareen ee qabteen bay dhagax ku dileen. Wa ukhbira bidaalika, arrinkaasaa loo waray rasuul sal alay waslam, rasuulkaa loo sheegay. Fa qaala, saasuu sameeyey oo ninkii markuu dhagaxii iyo laxw iyo xanuunkii u adkeysan waayey, dhagaxii alla dhaceen uu cararaa la yidhi, intuu xarkihii goostuu cararay. Fa qaala rasuulku wuxuu: hallaa taraktumuuhu, waa maxaad isaga deen waydeen miskiinka, maxaad isaga dhaafi waydeen, waad uga daba tagteenoo aad maxaad unaayi aada u disheen, maxaad isaga deen waydeen? Marba hadduu cararay, maxaad isaga dhaafi waydeen oo aad u disheen oo isaga dhaafi waydeen? Saasuu ku yiri. Markaasa nabiga u yimid nin, markaas wuxuu: rasuul Allow, xadda iga oofi, waa zinaystay, sharciga igu fuli. Wuu ka jeestay. Markaasuu haddana dhanka nabigu uma jawaab, wuu ka jeestay, dhanka kale u wareegay. Haddana wuxuu: rasuul Allow, xaddii iga oofi. Wuu ka jeestay. Haddana mar saddexaad uu sidii oo kale iga oofi. Markaasuu wuxuu yidhi: niyow, waa zinaystaa leedahay, amaad qofka taabatay, amaad shumisay oo dhunkatay oo aanan maaragtay aan waxaa sameynin, oo taabasho gacantu aad ku taabatay ama aad shumisay? Markaasuu yidhi: maya, caadi baan iyaan u zinaystay oo ku dhacay. Miyirkaaga iyo dhimirkaagu caadi ma yahay? Amaad waa abika junuunun, miyaad waalan tahay? Maskaxdii xoogaha warwareer iyo wax ma miyaad qabtaa, iyo buufis iyo wax maad qabtaa oo xoogaha maad isla hadashay, amaad isla hadashay niyow? Intaa cudurdaar buu u raadinayaa inuu yidhaa haa, ama maarata waan dhunkaday, ama maarata waa uun taabtay, ama xoogaha maarata haa waan xoogaha waa ayaamaan ma seexdo oo waa isla hadlaa oo waxbaa ii sheekeynayo oo wax uu inuu adigu uun waxuu sheeg oo yidhaa iska soco. Marka caadi ma tihin, wax ka soo qaad ma laha, malihid hadalkaaga. Cudurdaar buu nabigu raadinay. Inamaa markii dambe uu yidhaha: maya, maskaxdaydu waa caadi, caadi baana iyaana zinada ugu dhacay. Markaasuu nabigu yidhaa marka hal maaragtay dhagaxa lagu dilo. Marka qofkii haddii uu xarigii uu goosto, uu baxsado, ama xabadiiba gala marto, ama maarata uu markuu u adkeysan waayo uu cararo, in laga daba cararo, lasoo qabto oo la dila maa, waa in faraha laga qaadaa. Ka noqoshadii bay ka mid tahay rujuucid iyo marka wixii xaqullahi waa laga laaban karaa, laakiin xaq bani aadam maya, xaq bani aadam maya, ma laga laabanaya. Waa beentay ee maarata wixii aan isku qoro hebel uu igu leeya aan lahaa ma iguma laha, ama waxa anu ma aan sameynin, ma lagaa yeelaya mar haddaad qorat, laakiin xaqa Ilaahay waa laga laaban karaa. Fa xaqullaahi, xaqa Ilaahay tacaala quraya, yasixu, wuu ansaxaya, alrujuucu, ka noqosho, ka laabasho, fiihi xaqa Ilaahay, can iqraari bihi, qoritaankii laisku qoray oo aad isku qortay waa laga laaban karaa, waad ka noqonaysaa. Wa xaqu laadamiyi miya, bani aadamka xaqiisu, laa yasixu, ma ansaxahayo Alrujuucu fiihi, ka laabasho, ka noqosho ma ansixayso, ma noqon cala aliqraari bihi, wixii aad isku qortay oo aad isku sugtay inaad ka laabatid oo aad tiraa beentay ma ahayd aad tiraahid, maya, ma ansixayso, ma ansixayso. Waa sidaad isugu qortay weeyaan, ma ansixayso, ma ansixayso. Mar xaq bani aadam mar haddaad isku qortay lagama laaban karo, waa in la fuliyaa. Wa xaqu laadamiyi, aadamiga xaqiisu, laa yasixu, ma ansixay, alrujuucu, ka laabasho, fiihi xaqa bani aadamka, can iliqraari bihi, wixii laysku qoray oo laysku sugay in laga noqdo. Wa taftaqiru, waxay u baahan tahay sixatu liqraari, qoritaanka asixitaankiisa iyo dhaqangalkeeda, hirgalkeeda, suurtagalkeedu. Wa taftaqiru, waxay u baahantahay, bimacnaa taxtaaju, ay u baahantahay sixatu liqraari, isku qoritaanka asixitaankeeda, suubanaanteeda, dhaqangalkeedu, ilaa halaathati sharaa'id, saddex shardi. Saddex shardi waa in la helaa. Markii qofka wuxuu isku qoray waa sax le oo laga rumaysanayo oo xukunka lagu qaadahayo, lagu fulinayo, saddex shardi waa ilaa qofkaa laga helaa. Wa taftaqiru, waxay u baahan tahay sixatu liqraari, isku qoritaanka asixitaankeeda wuxuu u baahan yahay ilaa halaati sharaa'id, shardiyaalo oo saddex. Kow, albuluuq. Qof wax isku qorihay oo dambigaa waa galay, waxaa waa sameeyey qofka dhahay waa inuu yahay qof oo qaangaar. Qof aan weli qaangaarin oo sabi ah oo aan weli qaangaarin wax ka soo qaad male, hadalkiisa la dhegaysan mahayo. Mar hadduu sabi yahay oo weli uu qaangaarin, waxaasaan dilay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan xaday hadduu yidhaah, hadduuna qaangaarahay wax ka soo qaad male, ma la xukumahayo. Waa kow. Waalcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Caqli waa inuu leeyahay. Hadduu qofkii waalan yahay oo qof qaca uu yahay, maryahaba tuurihayo oo waalan, waalidaa mid uu asagu isu keenay maaha, khamri iyo daroogi iyo balaayo maandooriya hadduu ka soo dhergay oo asagu sabab isu aha, taa wax kasoo qaad male, waa lagu fulinayaa. Laakiin waali oo min Allaahi oo maskaxda iyo laga galay oo min Allaahi uga timid, xag alla uga timid, hadduu waalan yahay hadalkiisaa wax ka soo qaad male, waa loo garaamahaya. Waruu waalaya iska dhaafaan, waxbaa dhegaysani qofkaa ma ogta, anaa dilay hebel, anaa dilay, waxaa anigaa xaday, waxaa anaa waxaasoo dhan waa zinaystay, waxaasoo dhan wax ka soo qaad male. Ha, waali alla u keenay oo asagu isu keenay hadday tahay. Waalcaqlu, shardiga labaad oo qorashadu ay ku ansixaysa waxaa ka mid ah caqli inuu leeyahay, maalkiisa, miyirkiisa, dhimirkiisa inuu joogo. Ka saddexaad wal ikhtiyaaru wey, qof joosa oo khiyaarne waa inuu yahay. Qof la qasbay oo amaa qoro, haddii kale waan ku dilaynaa, toorintii loo soo qaatay, qori xabad intii loo soo qaatay amaa loo hanjabay, haddaa waxaa qoro waydid meel aad ku baxsanaysa male, kow baan kaa siinaynaa, waan ku dilaynaa, haddii kale waxaa qofka anaa dilay dheh, waan zinaystay dheh, wax baan xaday dheh, isku qor, qoro. Ha, haddaan qoro waaydo aad inkartid waan ku dilaynaa. Marka haddii cabsidaa daraaddeed uu u qoranayo, asna waxba ka soo qaad male. Oo Ilaahay waa uu leeyahy ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, qofkii maaragtay la qasbo mooyaan oo la ikraaho oo la qasbo. Laakiin qofkii si bareer oo kas iyo maag u sameeyo, u qorto, kaa asaga waa oo aan la qasbin oo khiyaarkiisa u doorto, waa kaas waa lagu fulinaya. Laakiin haddii la qasbo, may, mana ku dambaabahayo, mana lagu xukumahayo, dambina man. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi in Allaha, qaala rasulku sal ly sl, in Allaha Ilaahay tajaawaza, uu ka saamaxay, uu dhaafay, liummatii, ummadday, camaa tawaswasa bihi suduuruha, qalbigeedu waxay ku waswaaso oo quluubtoodu ku waswaaso.
Oo waxaa ma samaysaa, ma iska dhaafta, waxaa ma samaysaa, ma iska dhaafta. Qalbigooda wuxuu ku waswaas oo waswaasul qalbi ah, Ilaahay uma haysto. Wadee wax waswaas oo isla hadal oo buufis, wixii noocaas Ilaahay kuma jaajkareenayo, dambi loogama qorayo. Ummadday waxay ku waswaastuyo oo qalbigeeda iyo maskaxdeeda kuna noqonaya. Maa lam tacmal bihi, haddayna ku camalfalin oo ku dhaqmin oo wixii ee ficil ahaan u fulin, oo amaa takallama bihi, amaa carabka afka eena kaga hadlin, amaa ficil ahaan, action ahaan, ficil ahaan eena u sameynin, ficil ahaan ugu dhaqmin, amaa afka eena kaga hadlin. Haddee laakiin wixii qalbigeeda ee ka gocanaysa kuna noqonaya, maskaxdeeda iyo qalbigeeda ka guuxaya, hadday ficil ahaan u fuliyaan ama afka ay kaga hadlaan, ku dhawaaqaan, marka haa, dambi waa looga qorihayaa, waa la xukumahayaa. Wamastukrihu, wixii lagu qasbayna looma haysto. Wixii lagu qasbay oo qasab layiri ku sameen la yiri, eyna looma haysto, looma haysto, ma la jaajgareynayo. Wixii lagu qasbay oo qasab u qoro, qasab u sheega la yidhaah, ayagana maaragtay ma la jaajgareynayo, ma la xukumahayo ayuu rasuul. Marka kii waala, kii hurdayna waa lamid, ilmihii sabiga ahaa waa inaga soo maray, iyo kii waala iyo sabigii iyo qofkii hurday iyo qofkii la qasbay iyo wixii qalbiga, yacni waswaasulqalbi, waxaasoo dhan qofka looma qabanayo, ma la xukumahayo. Walikhtiyaaru, khiyaarna waa inuu leeyahay, oo khiyaarkiisa waa inuu u qortaa oo aan lagu qasbin, lagu sanduleynin oo qasaba looga dhigin. Wa in kaana hadduu yahay waxa uu qoranaya bimaalin, maal hadduu yahay waxa uu qoranaya, uctubira fiihi, waxaa loo fiiriyaa shardu raabic, saddexdii shardo haddaa soo sheegnay oo buluuqnimadii iyo caqligii iyo khiyaarkii. Waxa uu qoranaya hadday hanti ee tahay oo maal ee tahay, xoolo, waxa uu qoranaya, yacni waa zinaystay iyo qof baa dilay iyo maaha, xoolaan dhacay ama xoolaan xaday ama waxbaan khayaameeyey ama qof baa jeeb siibay, waa xoolo wuxuu qoranaya, waa maal. Waxaa loo shardiyaa shardu raabicun, shardi afraad. Shardiga koowaad maxay ahayd? Waa baaliq. Baaliq haddii layidhaha sabigii waa baxay, ilmihii yaraa. Caqli haddii layidhaha kii waa laba baxay, waa shardigii labaad. Ikhtiyaar haddii layidhaha kii la qasbay oo qoran la yidhi oo la qasbay ayaa baxay. Ka afraad waxa weeyaan alrushdu, wa huwa rushdu, qof safiiha oo mubadir waa inuuna ahayn oo khayru mas-uul ah oo maaragtay fataal ah waa inuuna ahayn. Qof fataal ah oo khayru mas-uul oo mubadir waa inuuna ahayn, oo diin iyo hanti iyo sumcad iyo maal iyo midna wuxuu u daryeelaya ayna jirin oo fataal ah, hayru mas-uul ah. Wa in kaana hadduu yahay waxa uu qoranay bimaalin, hanti, xoolo, uctubira fiihi, waxaa loo eegaa shardu raabicu, shardi afraad. Wa huwa shardiga afraadna arrushdu, qof hanuunsan oo wanaagsan oo nadiif ah oo faasiq aanan ahayn oo ahlu daaca oo akhyaar ah oo xishoon haya waa inuu yahay oo hanuunsan. Shardigaa afraad yaa loo fiirinaya hadduu wuxuu qoranaya ee maal ee tahay. Wa idaa aqara, hadduu qorto, uu isku qoro bimaalin bimajhuulin wax laga jaahil yahay oo majhuul oo aan la garanaynin, rujica ilayhi, waa loo noqonayaa fii bayaani waxaa isaga waxbaa lagu leeyu yiri ama waxbaan halleeyey, waxa lagugu leeyay sheeg baana leeyahay, iyo sida lagugu yeeshay iyo goorta waxa lagugu yeeshay iyo meesha lagugu yeeshay ama meesha waxaad ku samaysay iyo waktigaa samaysay iyo waxaad samaysay, sheeg baa laleeyahay. Xaq baa lagu leeyahy. War xaqu muxuu yahay? Ma xaqu Ilaahay kuu leeyahay mise waa xaq bani aadam? Xaqa noociisu muxuu yahay? Ma waxbaad xadday? Ma waxbaad dishay? Miyaad zinaysatay? Ma xoolaa dhacday, xoogtay amaa xadday? Maxay tahay? Ma qof baad qadaftay?
Sheeg baa la leeyahay, xaqa laguu yeeshay caddee baa la leeyahay. Wa idaa aqara, hadduu qoro, uu qorto bimajhuulin, waxbaa lagu leeyahay, ma anficayso, ama waxbaa sameeye e tilaabaha liga qaado ma anficayso, caddee baa la leeyahay, wixii kala dhidhig oo caddee bayaami. Rujica ilayhi, asagaa loola laabanayaa fii bayaani waxaa majhuulka ah oo uuna caddeeynin, oo inuu daboolka ka qaado, inuu caddeeyo, saxarka ka qaado oo uu caddeeyo yaa loola laabanayaa. Wayasixu, uu ansaxayaa, uu suubanayaa alistithnaau, kala reebiddi, ka soo reebiddi, istisnii fil iqraari, wixii uu isku qoray, iqraarka wixii uu isku sugoo isku qoray. Idaa wasalow, haddii uu xariiriyo mustasnaa iyo mustasnaa minhu, hadduu xariiriyo bihi waxa uu isku qoray, hadduu xariiriyo mustasniya mustasnaa minhu waa layidhaha. Wuxuu yihi hebel wuxuu igu leeyahay $1000 buu igu leeyahay, ilaa 500 oo igu lahayn, sax wa kunka marka waa 500 waa mustasna, kunku waa mustasnaa minhu, 500-na waa mustasna wey, kii xaqiisa wax laga soo reebo wey. Heblaayo amaa hebel 1000 buu igu leeyahay, ilaa 500 oo igu lahayn, waa inuu sidaa u xariiriyaa. Laakiin hadduu yidhaha hebel 1000 buu igu leeyahay amaa heblaayo 1000 bay igu leedahay, uu iska aamuso, saacado ka bacdi amaa maalmo ka bacdi uu yidhaha maya, 1000 iguma laha e 500 buu igu leeyahay, lagama yeelahayo. Wixii waa inuu xariiriyaa. Heblaayo 1000 bay igu leedahay, ilaa 500 oo igu lahayn mooyaan, shantaa boqol unbaa lagu yeelanaya. Kunkii markii hore afkiisa ka yeelay laguma xukumayo. Hadalka waa inuu xariiriyaa oo uuna dhexda ka aamusin cabbaar. Hebel waxaasuu igu leeyahay, ilaa waxaasoo igu leeyahay, waa inuu yidhaha saa, waa inuu u hadlaa. Laakiin hadduu yidhaah hebel waxaasuu igu leeyahay, intuu shib iska yidhaa, muddo markii ka soo wareegta uu yidhaha maya, intaa iguma laha, taa laga yeeli mahayo, waa tuu leed weeye. Wayasixu, wuu ansaxayaa iqraar alistithnaau, soo reebid, soo kala reebid, istisnii fil iqraari, wixii la qorihayay wuu isku qoray. Idaa wasalow, hadalka hadduu xariiriyo wey, bihi mustathnaa iyo mustathnaa minhu hadduu xariiriyo oo labada hadal uu xariiriyo, oo labada hadal maxay tahay? Hebel 1000 buu igu leeyahay, ilaa 500 oo igu lahayn, 1000 buu igu leeyahay waa hadal, 500 oo igu leeyahay haddana waa hadalkii labaad. Labadaa waa inuu xariiriyaa oo waqti dheer waa inuu dhexdooda gelini. Wahuwa iqraarkaas, isku qorintaas, wahwa iqraarkaas fii xaali sixati, markuu caafimaad qabo uu fayoow yahay, iyo walmaradi, marka uu buko uu xanuunsay oo sakaraad uu yahay, sawaaun, isku mid weeyaan, waa isku mid wey, markuu fayoow yahay iyo markuu jiray oo sakaraad uu yahay oo dhimasho uu isaga baqaayo, labadaba isku mid wey. Wuxuu isku qoro isagoo caafimaad qaba hadduu isku qoro oo aan xanuunsaneen, iyo asagoo sakaraad oo jiran hadduu isku qoro, isku sibaa looga rumaysanaya, loo aaminaya. Wa huwa iqraarkii, isku qoritaan iyo qorashadii, fii xaali sixati, fayoobida xaaladeeda, iyo walmaradi, fii xaalati lmarad, jirada xaaladeeda, sawaaun, waa isku mid, isku sibaa loo qaadanayaa, isku sibaa loo aaminaya, looga rumaysanaya, isku sibaa looga rumaysanaya, isku sibaa looga rumaysanaya. Lama odhanayo qofkan ma fayoobe, uu jiro yahay e wuxuu ku hadliba lama oge e maxaa ku iraaye, naga dhaafo, wax bayaan laga qorin, ma la odhanayo. Hadduu fayoob yahay iyo hadduu jiro yahay, wuxuu isku qoro isku sibaa loo aaminaya, loo qaadanaya. Faslu. Wa kullu maa shay dhammaanti yumkinu uu suurtagal uu yahay alintifaacu bihi, in lagu manaaficaado, lagu dhaqmo, laga faa'iidaysto, lagu dhaqmo, maca baqaa'i cayni, ceyntiisa iyadoo ay baaqi ahaanaysa, ee ceyntiisa, muuqaalkiisa, daatadiisu, bartiisu ayna isbedelaynin, uu baaqi ahaanaya markii lagu dhaqmo, jaazad, waxaa bannaa ijaaratahu ee icaaratahu, iscaariyeyntiisa, in la iscaariyeeyo, dabalcaariyo, in la iscaariyeeyo yaa bannaan. Wax alla wixii in lagu dhaqmo ee bannaan tahay in la iscaariyeeyo oo la is ergaadiyo, la iscaariyeeyo, way bannaan tahay. Wixii ay suurtagal tahay In lagu manaaficaado, lagu dhaqmo, in la iscaariyeeyo way bannaan tahay. Maacuuntan oo kale yaa waxaa tiri hoo oo qofka wuxuu icaariye maacuuntan, waxbaa maaragtay aan ku karsanaya, icaariye, waan kuu soo celinayaa. Maacuunta waxbaa lagu karsanayaa, ma hallaabaysa, waxba ma noqonayso, hadhowna waa lasoo gelbinayaa. Ama waxaa tihi daahyahan aroos iyo waxbaa leeyahay meesha ee hoolka, daahyahaagan isii aan ku sharax, ama kuraasyahaagan, fadhigaagan, fadhi carbeedkan, gogashaadan isii, meeshaan ku sharaxanaya, hadhowna waan kuu soo celinayaa. Way bannaan tahay. Daayihii, fadhigii, kuraastii, maacuuntii ama dahabkaagan icaariyey, aroos baan ku aadi, xaflad baan ku aadi, hadhowna waan kuu soo gelbinayaa. Manfacadeedii waad oofsatay, dantii aad ka laheed waa isku qurxisay, waad ku meesha kursi waad ku fadhiisay. Hadhowna markii laga kaco oo hooshii ay dhammaad, manaaficdii iyo faa'iidadii iyo dadkii way kuugu fadhiisteen, martidii, hadhowna waa soo gelbinaysaa. Way bannaan tahay wixii in lagu haddii lagu intifaaca aan dhammaanayn. Laakiin haddaad tiraa shumacaagan icaariyee, shumacan de shumac haddii la shido maarata ee wuu baaba'aya. Ama saabuunta icaariyee, caariye ma galaysa. Saabuunta haddii lagu qabaysto la ismariyo way dhammaanaysaa. Waxaan dhammaanaynin baa la rabaa, waan isbedelaynin oo aan dhammaanaynin ayaa la rabaa, waan isbedelaynin oo intii lagu manaaficaado haddana sidiisii uu ahaanayo oo baaqi ahaanaya. Wa kullu maa shay dhammaanta yumkinu uu suurtagal yahay, suurtagal uu yahay alintifaacu bihi in lagu manaaficaado maca biqaa'i cayni, ceyntiisa baaqi ahaanshadeeda iyadoo la jirto oo ceyntiisa iyo sidiisay ahaanayso, jaasad waxaa bannaa icaariyatu in la iscaariyeeyo. Idaa kaanad hadday tahay manaaficu manaaficdiisu aathaaran, mid aathaaran oo sugan oo maxaa unaaye aan isbedelaynin, aan isbedelaynin, aan isbedelaynin. Ama baabuurkaagan isiya, meel baan ku gaarayaa, icaariye, meel heblaayaan ku gaarayaa, ama alaab baan ku qaadanaya, waan guurayaae, big up taraagaagan ama faankaagan isii. Waad siinaysaa, dantiisii wuu ku qabsanayaa, waa caariyo weeyaan, hadhowna wuu kuu soo celinaya, wuu kuu soo gelbinayaa. Idaa kaanad hadday tahay baan leenahay caariyada manaaficu shayga asaga ceenta ah, manaaficu manaaficdiisu aathaaran mid baaqi ahaanaysa oo raal leh, oo raal leh haddii ay tahay, waan iscaariyeynayaa. Aathaaran marka waxa weeyaan shay manaaficdiina laga oofsanaya, ayadiina muuqato oo joogto oo raadkeedii, saanteedii, muuqaalkeedii aan baaba'eynin, aan baaba'eynin, nafcigeediina laga fushanayo oo laga oofsanayo. Wa tajuusu way bannaan tahay alcaariyatu caariyadii mutlaqatan, si oo itlaaqnimo oo wakti iyo wax miya aan loo qabanin, iyo muqayadatan ayada oo lagu xiray, lagu xadeeyey bimuddati muddo, muddo lagu xiray. Ha, alaabtanaan ku caariyeeye ama baabuurkanaan ku caariyeeye, muddo kuma celin, ma ay dhihin saacado. Shayga waan ku caariyeeye amaa dahabkan maad odhani maalin heblaayo ii soo celi, ama ayaan hebel ii soo celi, ama bil hebel ii soo celi, ama maalin heblaayo ama saacad heblaayo, galabta 5ta galabnimo ii keen, ama 6da galabnimo, maqribka ila tukada 6da galabnimo ii soo celi, ama baabuurkan maanta ku guur oo galabta 6dan kaa rabaa ama 5tan kaa rabaa galabnimo, waa muqayadaa la yidhaha. Laakiin baabuurkan caariye hoo waan ku caariyeeyey, wax muddo iyo wax waktiga umaan qabanin, way bannaan tahay. Wa tajuusu way bannaantay alcaariyatu caariyadii mutlaqatan, ayadoo muddo loo qaban oo laiska itlaaqay, wa muqayadatan, ayada oo lagu xiray oo lagu qayday bimuddati muddo go-an. Oo waxaa layidhi, waxaa tiri alaabtan ama shaygan intaasoo saacadood baan ku caariyeeyey, saacad hebel yay kugu dhaafin, waa inaad ii keentaa, ii soo celisaa.
Waa muddo oo muqayad oo yani lagu xiray muddo go-an. Wa muqayadatan ayada oo lagu qaydo oo lagu xiray bimuddati muddo go-an oo sidaa lagu kala caariyeystay eena way bannaan tahay, caqdigaa heshiiskaa uu bannaanyay. Wa hiya ayada caariyadaa madmuunatu waa la dandhabahayaa, waa la gudahayaa. Cala almustaciini, kii mustaciinka ahaa ee wax caariyeystay uu gudahayaa. Biqiimatihaa, qiimaheeduu gudahayaa, qiimaheeda ayuu bixinayaa. Yooma talafihaa, maalintay dhimatay ugu qiimo ah. Shaygii uu caariyeystay oo caariyada ahaa waxa weeyaan yadul amaana ma ah, waa yadun madmuuna. Sabab iyo sabab la'aan waxay ku dhimataba shaygii aad caariyeysatay oo caariyada ahaa oo ergaadka ahaa ee aad caariyeysay, dabad caariyada ahaa, haddii uu hallaabo uu dhinto, waa la dandhabahayaa, waa la gudhayaa, waa la bixinayaa qiimaheedi maalintaa ee dhimatay, qiimaha ee joogto ee suuqa ka joogto. Hadduu xoolo nool ahaa, hadduu baabuur ahaa, hadduu dhar ahaa, hadduu maacuun ahaa, haddee fadhiya, wax alla wixii aad caariyeysatay, hadduu dhar ahaa, maalinta ayada ee waxaasu ay dhinteen caariyada qiimaha ee suuqa ka joogto qiimahaasaa lagaa rabaa oo iyuu qofkii wax caariyeystay gudahayaa. Wahiya caariyadii wixii aad caariyeysatay madmuunat, waa la dandhabahayaa oo waa la gudhayaa. Kii la gudahayo calo mustaciini, kii wax caariyeystay korkiisa damaan bay ku tahay guditaan ayaa korkiisa ahaad. Biqiimatihaa, waxa uu caariyeystay qiimaheeda inuu gudo yaa korkiisa, inuu dandhabo oo uu gudo qiimaheeda iyaa korkiisa. Yooma talafihaa, maalintii ee dhimatay oo waxaan ay dhinteen ayuuna gudahayaa, qiimihii ee suuqa ka joogta ayuu bixinayaa, taasuu gudahayaa, taasuu maarata ayuu gudahayaa. Waxaana daliil u ah maa rawaa, wuxuu wariyay Abu Daawuud can Safwaan ibni Umaya radi allahu canhu ana rasul sal slam istacaara, nabigu uu caariyeystay minhu Safwaan ibni Umaya ayuu nabigu wuxuu ka caariyeystay adraacan, cambuuro ama qamiisyo, diracyo. Adraacda waxaa la yidhaha waa jaakado oo markii dagaalka iyo la xidho oo waranka iyo seefta iyo birtiiyo kaa celinayo yaa adraac la yidhaha, cambuur bireed waxba culumada yidhahdaan. Ayuu nabigu Safwaan ka caariyeystay. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi Safwaan lahu, rasuulka wuxuu u yidhi: aqasbu yaa Maxamed, Maxamedow, ma dhacdaa, may dhacaysaa? Nabiguu ku wadaa, may dhacaysaa? Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa, bal caariyatu madmuunatu, waa caariyo la gudahayo, waa shay dabad caariyo, waan kaa caariyeystay, hadday hallaawdhana waa la gudahayaa, qaymaheedii baan kuu gudahayaa ee hawelwelin. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa, ma ku dhici hayo, ma ku khiyaameynhayo, bal hiya caariyatu, waa caariyo wey, waan kaa caariyeystay, madmuunatu, hadday igu hallawdana waan kuu dandhabahaya, waan kuu gudahaya. Warawaa Abu Daawuud watirmidi wa Ibnu Maaja can Abi Umaamad radi allahu canhu qaala qaala rasul alay wasalam: alcaariyatu mu'adaatu, caariyada waa la gudanayaa, haddii la gudan waayo ay khasaarto waa la bixinayaa, haddii kale in la soo celiyaa. Walminxatu marduunatu, neef irmaani, ri hal sac haddaa oo irmaana reer ka soo caariyeysatay, ka soo irmaansatay, markaa caanihii ka dhamaysat waa inaad gelbisaa neefkii. Wadeenu maqdiyu, deenta lagu leeyana waa in la gudaa, waa la gudahayaa, taasuu yiri. Wazaciimu, kafiilkuna qaarimun, qof wax kafaalo qaadne oo kafiil noqday, wixii uu kafaalo qaaday hadduu soo xaadirin waayo, naf iyo maal waxay doonta ahaadne eh, waa inuu gudaa, waa inuu gudaa, inuu guda weeyaan wixii uu kafaalo qaaday. Faslun. Waman qasaba, qofkii dhaca maalan maal, qofkii booliyo oo dhaco amaa bililiqaysto.
Maalkaas u sugnaaday, lazima waxaa ku waajibahaya oo waajib ku noqonao qasab ku noqonaya radda wixii uu dhacay, uu bililiqaystay, uu xoogay maalkii inuu celiyo oo uu gudo. Qofkii uu ka dhacay oo uu ka xoogay waa inuu u gudaa oo u celiyaa. Waman qasaba, qofkii dhaca oo booliyo oo bililiqaysto maalan maal, dhul ahaata, xoolo nool ahaata, lacag ahaata, alaab ahaata, guryo ahaata, boosas ahaata, beero ahaadena, maalan maal, maalkaasoo liaxadin qof u sugnaaday, qof uu milkinaya, lazima waxaa waajib ku ah qofkaa wax dhacay radda waxa uu dhacay inuu celiyo. Wa arshu naqsihi, nusqaantii gashayna waa inuu bixiyaa. Xoolaha uu dhacay intay la jireen, haddii guri uu dad ka dhacay oo gurigii uu jejebiyo, wax uu ka hadleeyo, gurigaa asaga ah waa inuu dayactiraa. Wixii lagu dayactiri lahaa oo lagu dhisi lahaa oo lagu suubin lahaa daamajkii iyo dhaawacuu u geystay waa inuu bixiyaa. Arshigii waa inuu kabnin wixii lagu dhisi lahaa oo lagu habeen lahaa, lagu hagaajin lahaa, lagu dayactiri lahaa. Wa arshu naqsihi, nusqaanta gashay kabitaankeedana waa inuu bixiyaa oo uu kabaa. Wa ujratu milihi, ujratu miligiisana waa inuu bixiyaa. Ijaarkiisi waa inuu bixiyaa, qadarkii ijaarkiisi. Dhowr bilood heesaya, dhowr sano heesaya, wixii bisha guryaha asaga lamidka ah lagu kireenayo oo bishii lagu kireysanayo waa inuu bixiyaa intaa uu ku jiray, bilaash ma aha. Wa ujratu milihi, ujratu miligiisana waa inuu bixiyaa. Haddee baabuur tahay wuxuu dhacay, taxi hadduu ahaa, meequu maalintii soo xareynaya? Qofkiis hadduu heesan lahaa maalintii meequu kas lacag uu ka soo xareen lahaa? Intaasoo bilood baa la maqneed intaasoo lacagaa loogu dhufanaya oo intaa bixi baa la leeyahy. 5 bilood baa la maqneed, 5-taa bilood qofku ilaa maaragtay 15,000 ama 10,000 wixii lagu qiyaasay bishiiba waxaa ka soo geli lahayd, maxaa ku idhahaya, $3,000. Intii baa loogu dhufanayaa, bixi baa la leeyahay ujradiisii. Ama haddii qof laga kireeyo oo qof laga ijaaro, intaasuu bixin lahaa maalintii ama saacaddii, bixi baa la leeyahay. Adaa xooladay xaqdarre ku haystay, bilaash maaha waxaad isticmaalaysa aada haysatay, ama ku shaqaysa ama ha ku shaqaysan oo meelha kuugu xaleysnaaday. Wa ujratu milihi buu bixinayaa, ujratu miligiisii buu bixinayaa, ijaarkiisa qadarkiisii buu bixinayaa, mathalkiisa wixii uu qalmo. Waman qasaba, qofkii dhaca maalan xoolo oo liaxadin qof u sugnaa, lazima waxaa ku laazimay raddu wixii uu dhacay inuu celiyo, qofkii lahaa ee milkiilaha inuu u celiyo. Wa arshu naqsi, dhaawacii iyo wixii u geysta, dhul baabuur ahaa oo bir iyo wax uu ka hadleeyo, birtii uu ka hadleeyey oo uu ka jebiyey waa inuu soo geliya, waa inuu uu garaash geeyaa, uu soo sameeya. Hadduu guri dhaawac u geysta, dhaawacii waa inuu gurigii waa inuu dhisaa, meeshii uu dhaawac uga geysta waa inuu sameeyaa. Wa ujratu mithli, waxaan uu asaga uu dhacay, haddii guri ahayd oo gurigii haddii la kireeyo bishii wixii laga qaadan lahay intii sana ama intii biloodoo uu haystay, ijaarkoodii wuu bixinayaa, ijaarkoodii iyuu bixinayaa. Wa ujratu mithli wuu bixinayaa. Fa in talafa, hadduu dhinto shaygii uu dhacay, hadduu dhinto, damanahu uu gudaya, uu dandhabaya, uu gudaya bimithlihi, mithilkiisa asaga oo kale. Baabuur ahaa wuxuu dhacay, baabuur Toyota oo 2000, 2000 soo baxay oo Camry, baabuur Camry oo asagoo kaleed oo 2000 soo baxay, isku da ay yihiin iyuu bixinayaa, ayuu keenahayaa. Baabuurkii haddii uu jajabiyo ama intuu dhacay laga xado, ilaa agtiisu wax ku noqday, shaygii uu xaday uu dhacay shay u dhigmo oo mathalkiisa ah, qaymihiisa ah, mathalkiisa ah, isku yeer ay yihiin Ayuu bixinayaa, kii uu bixinayaa. Lacagay ahayd, lacagtuu dhacay waa dollar, shilin ma bixinaya, riyaal ma gudahay, doolarkii uu bixinaya. $1000 buu dhacay, qofka xoogo ka dhacay, 1000-kii dollar baa laga rabaa. Ha, neef nool buu ahaa, neefkii noolaa buu bixinayaa, da'diisii iyo xooggiisii intuu la egaa kaasuu bixinayaa u dhigmo. Damana uu gudaya. Fain talifa hadduu dhinto, talafa hadduu dhinto, wixii uu dhacay yaa agtiisa ku dhintay, gacantiisa ku dhintay, damana uu gudahayaa bimihlaas oo kale in kaana lahu mithluha, hadduu mathal leeyahay oo wax looga qiyaaska qaadan karo uu leeyahay oo mathal ah oo tusaale oo sambol oo asagoo kaleeta ah, hadduu yahay waxaan uu dhacay oo agtiisa ku dhintay shay asaga oo kaleeta ahaa noociisa ahaa wuu bixinaya, wax mathal leh haddii uu yahay. Hadduuna mathal laheenna oo amaa biqiimati, haddii wax looga tusaale qaato oo sambol ah oo asagoo kaleeta haddiina aan la helaynin oo uuna jirin, biqiimati qiimadiisuu bixinaya, shaygaa qiimihiisii uu bixinayaa ayuu dandhabayaa. Oo amaa biqiimatihi qiimahiisuu bixinayaa in lam yakun hadduuna usugnaanin lahu asaga mathalun amaa mithl mathal, hadduuna usugnaanin tusaale asagoo kaleeta wax u dhigmo oo looga qiyaas qaato asagoo kaleeta oo lagu gudo bedelkiisa in la qaata hadduuna jirin, qaymihiisuu gudihayaa ayuu bixinayaa, qaymihiisuu bixinayaa, qaymihiis ayuu bixinayaa. Weliba maalintuu dhacay hadduu qaali uu ah ugu qaadsanaa maalintaasuu bixinayaa. 10 sanaa ka soo wareegtay, maantaa wuxuu joogay sheegku 10,000 buu joogay, maalintuu dhacahaya, maalintuu dhimanayana wuxuu joogay 5,000 ama 6,000. Maalintii uu dhacaya qiimihiisaa la bixinaya. Ama maalintii uu dhacaya hadduu joogay 5,000, maalintuu dhimanayana 10,000 uu joogay, 10,000-kaa buu bixinaya. Ama maalintuu dhacaya maalintuu dhimanaya shaygan uu agtiis ku dhimanaya muddo u dhexaysay ayuu qaymo qaali uu ahaa oo qaymihiisa uu kor u kacay, maalintaa uu qaymihiisa kor u kacuu bixinaya. Mar kastaba xilliguu ugu qaadsanaa ayaa laga gudanaya, uu gudahayaa qaymihiisa. In kaana lahu mathalun wain talafa haddii uu dhinto shaygii uu dhacay, uu boodiyoo dhacay, damana uu dandhabaya, uu gudaya bimithli asagoo kale uu gudahaya waxa asaga la nooc oo asaga u dhigmoo la qaymo. Geel haddii uu yahay geel dacdii uu ahaa iyo siduu u ekaa, lo hadduu yahay lo, neefkii neef u dhigmo, hadduu dibi yahay, hadduu sac yahay neef ari, hadduu yahay neef ari, guri haddii uu yahay gurigii oo kale iyo aaguu ku ola iyo qaymaha uu u dhigmo iyo dacdi uu yahay, kaasaa la bixinayaa. In kaana lahu mathalu, hadduu mathal uu leeyahay iyo tusaale iyo sambol oo amaa biqiimati qiimihiis, haddii asagoo kale aan la arkayni qiimaha oo meeshaa uuna ka jira ama adduunka meeshuu ka jira qiimihiisa oo kale ayaa la bixinayaa, waa la qaymeynaya. In lam yakun lahu hadduuna usugnaanin mathalun mathal, tusaale iyo mathal looga qiyaas qaad, aktara maa kaanad xilli alle xilligay ugu qaalisaneed, ugu lacag badneed, shaygaa ugu sarreeyey, ugu qaalisanaa ayaa la bixinayaa qiimihiis. Aktara maa kaanad, mar alla markay ugu badneed, ugu sarreysa, ugu qaalisaneed shayga asaga qiimihiisa la bixinaya ayuu bixinayaa. Min yoomi alqasbi, maalin uu soo dhacay laga bilaabay, ilaa yoomi talif, maalin uu dhinto gacantiisa ku dhintay iyo maalintii uu soo dhacay oo qofka ka soo dhacay intii u dhexaysay maalinta ugu qaalisanaa ayuu bixinayaa qiimahaas uu ugu qiimo sarreeyey. Aktara maa kaanad, aktara maa qaymo ayuu bixinayaa kaanad ee ahayd, aktara maa qaymo qaymihii ugu sarreeya ugu badnaa ayuu bixinayaa kaanad ee ahayd shaygaa uu dhacay, min yoomi lqasbi, maalintaa uu dhacay laga soo bilaabo uu booriyo bililqayso uu dhacay, ilaa yoomi talif iyo maalintaa uu dhintay intii u dhexaysay qaymihii ugu sarreys oo ugu sarreeyey ayuu bixinayaa. Faslun. Washufcatu, shufcada, soo ceshashada, shufcaysigu, labaysigu, waajibatu waajib weeye. Shufcadu maxay ku waajibaysaa? Bilkhudati, Isku darsasho, isku dheehid, isku qasid, isku qasnaan, isku labitaan, way isku laban tahay, isku qasan tahay. Wa shufcatu, shufcadu waajibatu, waajib weeye. Maxay waajib ku noqonaysaa? In la soo ceshto bilkhuldati, isku dheehid, isku qasid, isku qasanaan, duuna aljiwaari, maya, derisnimo maaha, derisnimo laguma shufceensanayo oo lagnimo derisnimo. Fiimaa shay baana la shufceensanayaa yanqasimu qaybsamahaya, oo haddii alla kala qaybsamo la yidhaha qaybsamahaya, la qaybin karo. Duuna maa laa yanqasimu, waxaana qaybsamaynin maya, lama shufceensanayo. Tusaale ahaan waxa weeyaan, laba nin baa waxay isku leeyihiin oo shirke ay ku yihiin, lacag ay ku wada shaqaysan jireen, ama waalidkooda ayay ka dhaxleen, waalidkooda oo dhintay ayay ka dhaxleen. Waaba guryo, waa laba qof. Tusaale ahaan, aabbahoodoo dhintay iyay ka dhaxleen laba guri, labayna ahaayeen, laba qoloo isku dhegan, ama laba guri oo ee maxaan qoraayey magaalada labadeeda gees kaga yaal, isku meel maca, isku xaafad xataa kuma dhisna labada guri, ama waa laba guri oo iska soo horjeed, aabbahood wuxuu uga dhintay, ama waaba laba qolbo, laba maqsin ama laba qol. Mid baa marka wuxuu ma ayna qaybsanin, way isla lahaayeen, ama ijaarkay ka wada qaadanayeen, ama way wada deganaayeen, ninbo qol buu ku jiray ama ninbo guri buu deganaa. Hadhowbu mid wuxuu is yiri waddankan isaga guur, sharci ahaan ma ayna kala qaybsanin. Wuxuu le labadiinaa tihiine, kolow haddaad qaybsan lahaydeen hadda wax idin kala qaybsan ma jirto oo sharciyan aad qaybsateen, laakiin haddaad qaybsan lahaydeen qofba guriguu qaadan lahaa, ilaan aabbihin labadiinun buu ka tegey. Adiga guriga hal guri iska iibso, kuna tahriib ama isaga dhoof, meelo kale iska aad, ama waddan kale u guur. Sidii uu yeelay qofuu la heshiiye oo ka iibsaday. Maalin buu walaalkii maqlay, nin baaba gurigii ka soo baxay ama gurigii degan, walaalkii soo booqa hadduu yidhi reer kalaa degan, boqoos kale. Markaas war maxaad ahayd marka halkaa deganahay? Waa ninkii hebel ahaa oo guriga ninkii deganaa aawe? Maya, ninkaasu haddeed meesha laguma arkaye, ninkaas waa magaaladaba uu ka guuray oo gurigan ama anuu iga iibiyey, anuu iga gaday, anuu iga gaday. Haa, oo meequu kaa siiyey? Wuxuu iga siiyey $100,000. 100,000? Haa, 100,000 inuu kaa siiyey markhaati ma haysataa ama ma dhaaranaysaa? Haa, waa ka markhaatigii, waa ka rasiidkii. Warma saas ahaa? Hoo 100,000 kun, 100,000 kun qaadoo albaabka ka bax, alaabtaada ka aruurso, ka bax halka. Baryo ma aha, walaalow ma aha, odayaaloo kaalee arka ma aha, xaajo ma aha. Lacagtan oo kaama siinin. Haa, ninkii guriga deganaa. Haa, hoo lacagtaadii, halkaana ka bax, hadda bax. Haddaad diiddi miyaa booliisaan kuugu wacaya, hadda waa inaad ka baxdaa. Haa, waa qasab, ma diidi kara. Hadal hadal iyo maran iyo dood ma jirto. Gurigii uu soo ceshanayaa, gurigii uu soo ceshanayaa, gurigii uu soo ceshanayaa. Amaa guryahan aabbood kama dhaxline, waalidkood kama dhaxline, lacag ay shirko ku ahaayeen oo ay ku wada dhisteen oo ka wada dhexayso oo ku wada shaqaysanayeen ayay guryahan geliyeen oo ku dhiseen, lacag ay ku wada shaqaysanayeen. Lacagta hadday isla eg tahay oo lacagtooda isku darsadeen ee isla ekeen markii hore ee shirkoobayeen, wixii haaf iyo haaf bay u kala leeyihin. Kaana waa la xugun, waa uu soo ceshanaya, qasab uu ku soo ceshanaya, qofkaasu ma diidi karo. Guriga waa gata, lacagta intaan kala baxay waa deganaanayaa ma jirto.
Ka bax buu leey, ka carar, cagaha wax ka day, ka carar buu leey. Guriga saddex qof, afar qof baa isla leh, lacagtan isku darsadaa la fiirinaya, lacagtan isku darsan. Qofka qaymihii kusoo toosi lahaa haddii lagu kala bixi lahaa ayuu celinayaa qofkii, bax baa la leeyahy. Faslun. Washufcatu, shufcadu waajibatu waajib weeye bilkhuldati, wax isku darsasho, wax isku labnaan, wax isugu jir. Ee haddii markii hore daris uu layska ahaa, waxba laysku darsanin, guryahan iyo waxan iyo beerahan iyo lama wada dhaxlin, aabbahood ugama dhimanin, xoolaha ay isku lahaayeen kuma dhisanin, kuma samaysanin oo ay isku darsadeen, deris unbay ahaayeen, taasu maya, derisnimo maya. Inkastoo Abu Xaniifa derisnimada qudhigeeda waa la isku shufceysan uu leeyahy, ilaa qofka kula soo degayo akhlaaqdiisiiyo edabtiisiiyo wuxuu yahay ma garanayso. Wuxuu leeyahay xataa derisnimada waa la isku shufceysanaya, anoo soo degin maa ninka wuxuu yahay kuma naqaane, haween iyo caruurtiiu naga fasahaadinayaa, in la yidhaha oo loo diido oo la yidhaha maya, hoo lacagtaadi oo ka bax. Hadduu diidana booliis baa loogu yeeraya Abu Xaniifa. Laakiin wax nas oo kusoo arooray male, ra'yigaa waa ra'yiga Abu Xaniifa wey. Waa in xoolaa ama xoola la isku lahaa oo shirkad lagu dhistay waa inay yihiin guryahan iyo beerahan, ama maya waa inuu xoola waalidkooda ay ka dhaxleen. Khaldada saasaa laga wadaa. Duuna aljiwaari, darisnimo laskuma shufceysanayo. Fii maa shayna waa inay yihiin yanqasimu qaybsamahay, hal masquulo ee wada dhisteen oo aan kala goynayn, ama hal ceel ah maya, wax qaybsamaya. Haddii hal la qaybsamo la yidhaah hal la qaybsado, wax qaybsamaya waa inay yihiin oo lagu kala bixi karo, la qaybsami karo. Ama qol koo yar, maqsin koo yar maya, wax qaybsamahayaa la rabaa oo haddii ha lagu kala baxa la lagu kala bixi karo. Fii maa shay waa inuu yahay waxa la shufceysanaya yanqasimu qaybsamahayo, duuna maa laa yanqasimu waxaana qaybsamaynin shufco ma ganahayo, ma la shufceysanayo. Wa fii kulli maa shay weeye waxa la shufceysanayn laa yunqalu aanan la rarayn ila alardi oo ardada kamida, kalcaqaari maguurtadii, waa guryihii sari oo kale, guryihii iyo waqayrihii, beerihii iyo boosaskii oo kaleeto weeye. Waxaan la dhaqaajin karaynin waa inay tahay waxa la shufceysanaya, alaab iyo raashin iyo dhar iyo maacuun iyo xoolo nool iyo maya. Waxa la shufceysanaya waa inay yihiin wax maguurta, hanti maguurta, guryi iyo beeri iyo boosas iyo waa inay yihiin. Wa fii kulli maa shay baa la shufceysanayaa laa yunqalu aanan la dhaqaajin karaynin, aan la rari karaynin, meesha aan laga kaxayn karaynin, laga qaadi karaynin, oo min alardi dhulkii, sidii maxaa ku dhahay beerihii iyo boosaskii, alladii kal caqaari maguurtadii oo kale. Maguurta waxaa la yidhaha waa sarihii iyo wakayrihi, waa guryihii ama sarahaada ama banaakooyin ha ahaadeen ama manduliyaal ha ahaadeen. Kal caqaari maguurtadii iyo wakayrihi wixii lamid, sarihii iyo kal caqaari sarihii iyo wakayrihi, sarihii wixii lamid ah, guryihii wixii lamid ah, oo waa boosaskii iyo beerihii iyo dee beer iyo boosna lama dhaqaajin karo, meesheedii lagama dhaqaajin karo, guriga meeshiisii lagama qaadi karo oo meeshiisii lagama rari karo, meeshuu taagan yahay. Kaa wey waxaa la shufceysanaya. Beertii wuxuuna way weyn tahay, ila waa wada leedihiin beertaadi gado oo meesha isaga tag. Hadhowa waaqa nin baaba dhex taagan oo derbi u dhisanayo oo kala goon beer. War maxaad ahayd dhulkanaa mudna beertana ayaan anigoo aan iibsado ayaan dhisanayaa, derbi ku wareejinaya. Oo yaa kaa gaday? Hebel, ninkii beerta lahaa. War bax, soco, maa dhaho meequu kaa siiyey? Intaas intaasoo oo bax, halkaa ka bax, dib damb ayaa meesha kuugu arkin, haddii kale waan ku xirayaa, booliisaan kuugu yeerayaa. Amaa boos banaana oo ay wada lahaayeen ayuu qof intuu ka galay iyuu iska baxsan, mid iska mooryaanaho waxaa waa hayru mas-uul, intuu dadkii la lahaa intuu ka qariyay, hadhow waa la arkay isagooba booskii maaragtay derbi ku wareejinaya derbi. Markaasuu yaa la yidhi maxay ahayd wax la dhisaysa booskan?
Yaa iskale? Anaane oo seed ku yeelay dee nin hebel layidhaah baa iga gaday oo intaa iga siiyey. Kee caddeen iyo markhaati iyo markhaati haddaan helin dhaaro. Hadduu dhaarto ama markhaatigii keeno, intii baa loo celinayaa, ka bax baa layaa isagana. Laakiin hadduu intuu maqlo uu shib ka yiraa qofkii oo uu soo cesho waayo oo uu shib ka yiraa, shufcadii way buraysaa. Hadduuna markaa waddan dheer uuna ku maqneen oo tigid iyo wix iyo ama maaragtay wax soo ogeysiiyo u sheegay dhumani, waa damba uu waddankii imaadaan yidhi nin hebelaha saasuu sameeyey oo dadkanu iyuu guryihii iyo dhulkii iyo ka gatay. Markuu yimaado markaasay koo u tahay uu soo ceshanaya, markaasuu soo ceshanaya. Laakiin haddii inta mar hore loo sheegay uu shib iska yiraa, iska aamuso, waa damba imaado ma dhihi karo maaragtay ee kuma qabsan karo, asagaa ka soo daahay. Degdeg baa la rabaa inuu si degdeg ah uu ku soo ceshto shufcada, uu ku shufcaysto bithamani lacagtii uu kusoo shufcaysanaya, kusoo ceshanaya, alladii thamanka lacagta oo waqaca calayhi lbeycu, lacagtii uu beecu ku dhacay oo lagu kala iibsaday oo ninka uu ninkan ka siiyey ayuu kusoo ceshanaya oo kusoo shufcaysanaya. Intii uu ka siiyey ugama dhimaysa, waxna ugu dari maysa, intii baad ka siinaysaa. War booska meequu kaa siiyey? $10,000. Hoo tobankaagii oo bax. Haddaad diidin hataa booliskuugu wacaya. Ma odhanaysid war 10,000 ma ahaye, maxaa ku dhahay, boosasku qaymaha ma joogaan hadda 8,000 hoo ama 9,000 hoo, ma jirto. 10kii kun oo sheegtay ayaa la siinaya, tobankaagii hoo oo bax. Hadduu diidana askar baa loogu wacaya, wixii looga gatay ayaa loo celinaya. Hadduu diidana booliisaa loogu wacaya, askar bax baa ka tag meesha, laguma arki kare. Shufcada waa nooca, waa qari qasab weeya, baryo ma aha, baryo maaha. Bithamar lacagtii wuu ku shufceysanaya oo ku soo ceshanaya, waqaca calayhi beec, beec uu ku dhacay oo ninkii hore uu kaga iibsaday ninkan ayuu kusoo ceshanayaa. Wahiya cala alfawri, shufcadaana waxay aanaysaa si degdeg, in la daahiya maaha. Mar alle markii ku soo gaadho waa bis, markiibaa maaragtay lasoo ceshanaya. Waa inaad soo carartaa oo qaymihii ninka u celisaa oo tiraa ka baxa. Wahiya shufcadu cala alfawri, waxay ku dhisantay oo ku ansixaysaa degdeg, inaasna markiiba maanta la dhaqsado oo lacagtii ninka la siiyo oo ka bax la yidhaah. Fa in akharahaa, qofkii shufceysanaya oo soo ceshan lahaa ee ninkii hore ee baxay shirkada laha ama walaalka la aha, hadduu shufcadii uu dib u dhigo isagoo awoodo calayhaa shufcadaa ayada, batalad, shufcadii way burtay, xaqiisii uu buray, wax ka soo qaad male, xaqiisii saasuu ku buray. Laakiin hadduu awoodi oo deen iyo uu wax soo raadinayo oo lacagtuu ninkan u celin lahaa oo uu ninkan ku gatay walaalkii uu kaga gatay ama ninkii shirkada la ahaaba uu kaga gatay, intuu deen iyo raadinayo dee waqti ku qaadataa dhibaato male. Laakiin asigoo awoodo oo lacagtiina iska bixin karo, meel dhowna joogo, haddii uu soo cesho waayo oo soo shufcaysan waayo, shufcadiisii way burtay, ka kac weeyaan. Ma dhihi karo waan kaa saaraya hor lacagtaadi oo bax waa damba, ma dhihi karo. Fa in akharahaa, hadduu dib u dhigo shufcadii ninkii shafiic ahaa ee guryaha inuu soo ceshta la rabay ama boos, maca alqudrat, isagoo awoodo oo karo inuu soo shufcaysto, calayhaa shufcada ayada, baqalad, shufcadiisii way buraysaa. Wa fii riwaayati Muslim qadaa rasul uu xukumay sal alay wasalam bishufcati, shufcada wuxuu u xukumay fii kulli shirkati, wax kasta oo shirka lagu yahay, lam tuqsam, aan hore loo qaybsanin. Laakiin haddii mar horeba lagu kala baxay oo la qaybsada, ama dhaxal ha ahaato ama guryo shirka lagu ahaa oo la wada dhistoo lacag dad shirka ah oo maal isku lahaa oo isku darsaday oo shirka ahaa ayaa guryahan dhisay ama way wada dhaxleen, markaasay maa kala bixin oo rag iyo dumar lagu kala baxay, lidakari mithlu xadil unsayeyni lagu kala baxay. Haddii mar hore la kala qaybsada oo lagu kala baxay, waxa la yidhaha shufca ma jirto. Laakiin wixii kor baa laga wada ilaashanaya, waa la wada leeyahay, lama qaybsanin, xoolihii way isku jiraan, kaa wey ka lasoo shufceysanay oo shufcadu ku bannaan wixii haddaa lagu kala bixin. Fii kulli shirkatin, wax kasta oo shirka lagu yahay oo sheer lagu yahay, lam tuqsam, la qaybsano lagu kala bixin, ribcatan, Ha ahaato ee maxaa quraaye dhul boosas oo xaa'idin amaa derbi iyo maxaa quraaye saro. Kaa weeyaan, kaa weeya waxaa maaragtay la shufceesanay. Maa xoolo nool iyo alaab iyo raashin iyo maya, waa dhul iyo sare iyo inay yihiin iyaa la rabaa. Si degdeg ah waana la rabaa in loo soo shufceys, loo soo cesho. Waidaa tasawaja, hadduu guursado, imra'atan haweeney hadduu ku guursado shafiicin, ninka ama shirkada ay ahaayeen ama ay walaalaha ahaayeen, haweeney uu ku guursado calaa shaksin qeyb, shaksin gobol qeyb, akhadahu shafiicu, shafiici uu soo ceshanayaa bimehri mithl, mehru mithl ayuu ku soo ceshanayaa. Ninkii walaalkii ahaa ee ninkan ay xoolaha wada lahaayeen ama shirkada wada ahaayeen ama aabboon ay ka wada dhaxleen, yaa wuxuu is yidhi kollaba maxaa quraaye haddaad qaybsataan hal guri baad heli lahayd ama hal qol baad heli lahayd. Guri waa laba qol eh ama waa laba guri, hal guri adaa qaadan lahaa, labadiinuba aabiin ka tagay eh. Ama maya eh, haddii guryaha la gaday intaasaa kugu soo toosi lahayd, 30% baad adu heli lahayd, dadku way badan yihiin, ama 20% kun baa kugu soo toosi lahaa. Marka qaybtaadii xaas gabadhani aad guursanaysa meher uga dhig, meher u siiya. Markaasuu yidhi gabar yahay, meherkaagu waa gurigaas ama qolkaa weeyaan ayaa meher kuu siiyey. Hadhowba ninkii wuxuu maqlay gabadhii oo meeshan ee gurigii dhex boodaysa oo wax ka sameynaysa oo maxaad ahayd? Dee guriganaa leeyahay oo hagaajisanayaa oo saad ku yeelay? Waa meherkay weye, ninkii guursadaa meher ii siiyey oo anaa iskale. Meheruu kuu siiyey miya? Haa, haa. Oo guriganuu meher kuu siiyey? Haa. Amaa qolkan? Haa. Amaa beertan haafkeedii? Haa, haa. Saas miya? Haa. Bes, waxaa la fiirinayaa marka edooyinkeed, habaryaraheed, gabdhaha walaalaheed, ilmo adeeradeed, ama gabdhaha yacni ee xagga quruxda, xagga aqoonta, xagga dadnimada ee isku dhabanka ee yihiin, isku wixiga ee yihiin ayaa la fiirinayaa. Waxa meher ahaan loo siiyo tii baa lasoo qiimeynayaa. Gabadhan idadeed ama walaasheed ama hooyadeed ama ila adeerteedba ama gabdhaha ayaga oo kalea la quruxda la dadnimada, meeqaa meher loo siiyaa magaalada? Intaas intii baa la siiya. Waxaa le intaa qabso oo bax, albaabka ka deg. Meheru mithl baa la yidhaah. Gabdhaha eynigeeda ah ama xagga nasab iyo dhalashada, wada dhalashada ee qaraabanimada, ama magaaladaba ee gabdhaha meher ahaan loo siiyo, ama beertan iyo gurigan uu meher u siiye, lacagta meher ha ka banaato dheerka, lacagtu ha banaato, ama qaymuhu gurigu joogo lacagta meherta ha ka yaraato oo lacagtu ha yaraato meheru mithilka ah. Wixii meherkeeda ah unbaa la siinayaa, ka bax baa la leeyahy, ka bax. Hadday diidana booliis baa loogu wacaya. Waidaa tazawaja, hadduu guursado, imra'atan haweeney hadduu ku guursado oo meher uu siiyo sadaaq calaa shaksin gobol nasiib qeyb guryihii ama boosaskii, akhadahu shafiicu, shafiici uu soo ceshanaya kii kale oo shirkada la ah ama walaalka la ah bimehri mithl uu gabadhii kaga soo ceshanaya islaantii. Wa in kaana shurakaau, shurakadu hadday yihiin dadka xoolaha iska leh, isku leh, amaa wada dhaxlay amaa shirkada ah, jamaacata waa koox guuto dhan wey, waa koox dhan, istaxaquuha waa mudanayaan calaa qadri amlaaki, qof kasta milkigiisu intuu la egyahay ayuu wax ku qaadanaya, inta uu milkigiisu uu la egyahay. Xoolihii waa wada maaragtay shirkay ku ahaayeen, lacag ee wada lahaayeen bay dhismaha guryahan geliyeen, lacag ee shirka ku ahaayeen. Nin lacagtiis uu ku shirkoobay hal guribay, saddex qof oo kale ahaayeen, hal guri bay u goysaa, ninna laba guri, ninna saddex guri, saasay lacagtoodu ahayd. Ninkii saddexda guri lahaa, yacni lacagta waa la qiimeynaya, guriga hore looma qaybsanee, shirkaa lagu lahaa, laakiin lacagta haddii la qiimeeyo guryaha la geliyo lagu dhisay ayaa qof haddii lagu kala baxa la yidhaah xisaab ahaan, qof waxaa kusoo toosaya saddex guri Ama saddex qol, ninna laba qol, ninna hal qol, see u kala lacag badnaayeen. Kii saddexda qol ama saddexda guri yeelan lahaa ayaa guryihiisii iibiyey saddexdii qol. Kol haddaad ku kala bixi lahaydeen saddex qol baad yeelan laheed, saddexdii uu qof ka galay asagoo labadii nin oo saaxiibadii oo shirkada la ahaa u sheegin oo la socodsiinin. Hadda waa la arkay nin meesha ah oo meesha ka soo baxay amaa ku maamulanaya. War maxaad ahayd gatee ma ogti saddexdan qol ama saddexdan guri oo yaad ka gatay? Ninkaa hebel la yidhaah. Meequu kaa siiyey? Intaas. Intii baa loo celinayaa. Kii marka ee maxaa ku idhaahayay labada qol lahaa laba qol buu soo ceshanayaa. Kii halka qol lahaana hal qol lacagtiisii wuu bixinayaa oo soo ceshanaya. Ninka guryaha gane oo xaraasho oo meesha ka caray wuxuu ahaa ninkii saddexda qol lahaa qiyaas ahaan. Maxaa soo haray? Kii hal qol lahaa iyo kii labada qol lahaa. Saddexdii qol markii la soo ceshanayo oo shufcada lagu soo ceshanayo, ninna laba qol buu soo ceshanaya, ninna hal. Kii hal qol lahaana halkii qol buu soo, hal qol baa xisaabtiisii qarashka wuu bixinayaa oo soo celinayaa. Kii labada qol lahaana labadii qol buu soo celinayaa. Saddexdii qol saasay ku soo laabteen. Ninkii hadduu diidana boolisaa loogu wacayaa, bax baa laga hoy lacagtaadii oo ha. Wa in kaana shufcaau, dadka shufcada ee wax iskule hadday yihiin jamaacatan jamaaco, koox, istaxaquuha way mudanayaan shufcadii calaa qadri amlaak, qof kastaba intii uu milkiyey oo milkigiisa haddii lagu kala bixi lahaa uu hantidiisu milkigiisu uu noqon lahaa lahaanshadiis ayuu soo shufceysanaya, soo celinaya. Wa in kaana shufcaau, shufcadu hadday yihiin jamaacatan koox, istaxaquuha way mudanayaan, way muteysanayaan, way soo ceshanayaan calaa qadri amlaak, qof kastaba qadarkuu milkinaya ayuu soo celinaya, soo ceshanaya. Fasl. Walilquraadi, qoraalkii, kobdhabkii, ee maxaa quraayey, faa'iida wadaagii, qoraal faa'iida wadaagii. Qofaa xoolo loo dhiibi oo la leeyahay ku shaqey, adi xooggaa leedahay e faa'iidadaa qaybsanaynaa lafaha anaane, ama faa'iidada intaa barsanti baad ku leedahay. Qoraal baa leeyahay, is amaahin ama maxaa quraaye isla shaqaysi ama faa'iida wadaag. Qoraal kobdhabna waa la yidhaha, hanti wadaagna waa la yidhaha, faa'iida wadaag. Fasl. Walilquraadi, qoraalkii faa'iida wadaagii, arbacatu shuruudin, afar shardi buu leeyahay. Kow, an yakuuna waa inuu yahay waxaan isaga calaa naadin ee maxaa quraay faa'iidada la wadaagahay calaa naadin lacag kaash oo min adaraahimi daraahim, lacag kaash oo daraahim waa inay tahay, lacag daraahim iyo wadanaaniiri danaaniir waa inay tahay, daraahim iyo danaaniir waa inay tahay. Waxa faa'iidada la wadaagayo oo maaragtay qofkii xoolaha lahaa oray ho oo 100,000 noogu shaqee, 100,000 anaa iskale, wixii faa'iido ee dhasho oo ka soo baxa yaa 30% baad adigu ku leedahay, 60-ka kale anigaa leh, ama haaf iyo haaf baa faa'iidada, nus iyo nus baan u kala qaadanaynaa. Arbacatu shuruudi, afar shardi ayuu qoraalkii leeyahy. An yakuuna waa inuu yahay calaa naadin lacag waxa lagu maaragtay waxa faa'iidada la wadaagaya ee qoraalka oo min adaraahimi daraahim, lacagtaasoo daraahim iyo wadanaaniiri danaaniir, waa labada lacagood oo lacagaha asalka u ah, lacag oo dhan labadaas as-aas u ah. Wa an yaadana waa inuu u idmaa rabbulmaali, ninka xoolaha leh waa inuu u fasaxa, u idmaa, u ogolaadaa lilcaamili, qofka shaqaalaha ah, fi tasarufi, tasarufka, mutlaqan, si itlaaqnimo oo ay shuruud bilaa shuruud, shuruud la-aan, aan shardi lahayn, aan shardi lagu xirin, waa inuu u fasaxaa, u idmaa. Wa an yaadana waa inuu u idmaa rabbulmaali, maalka rabbigiis, lilcaamila, caamilka shaqaalaha waa inuu u fasaxaa, u idmaa, u ogolaadaa fi tasarufi, ku takrifalka, ku dhaqanka, ku shaqeynta, mutlaqan. Waa inuuna odhanin halkaa iyo halkaa lama aadi karti, waddankaa iyo waddankaa ulama safri kartid, lacagtan badeeco kama soo iibin kartid, ama alaabtaa iyo alaabtaa ma gelin kartid. Waa inuuna odhanin. Hoo oo ku shaqee waa inuu yidhaah. Waa inuuna odhanin waxaa iyo waxaasaad yaad gelinaysaa, ama waddankaa iyo waddankaa unbaad ula safraysaa, wax ka soo iibinaysaa ama wax geenaysaa. Waa inuuna odhanin, waa inuuna shuruud ku xirin.
Wa an yazana, waa inuu u idmaa, rabulmaali ey maalikulmaali, ninka maalka iska leh, lilcaamili, kii shaqaalaha, waa inuu u fasaxa, u idmaa, fi tasarufi, tasaruf maamulka, mutlaqan, si madax bannaan oo xornimo waa inuu u fasaxaa. Oo fii maa shay waa inuu u fasaxaa laa yanqaticu, aanan la waayeynin, wujuudu, helitaankiisa, qaaliban, sida badan aanan go-eynin oo aan la waayeynin waa inuu geli yiraa. Oo amaa fii maa shay waa inuu u fasaxaa laa yanqaticu, aanan dabar go-eynin, aanan la waayeynin, wujuudu, helitaankiisa, joogitaankiisa, qaaliban, inta badan. Ha waa inuuna odhan cambar iyo luul iyo waxyaalo anban la helaynin yaa lacagtan kaga shaqaynaysaa oo aad gelinaysaa, waa wax anban la helaynin. Waa inuu u fasaxa yani wax la heli kara oo uu yidhaha maaragtay ama waxaa rabti geli ama waxaa iyo waxaasaanan la waayeynin oo meel kasta daasan oo laga heli hayaa oo looga shaqaysan karaa waxa macduum ahayn oo la helihaya geli waa inuu yidhaah oo kaga shaqee oo aan tirtirmaynin. Oo fii maa shay waa inuu u fasaxaa laa yanqaticu, aanan dabar go-eynin oo aanan tirtirmaynin oo aan la waayeynin, wujuudu, helitaankiisu uuna go-eynin, qaaliban, inta badan. Wa an yashtarita lahu, waa inuu u shardiyaa, juz-an, qayb, macluuman, oo lisla og yahay, min aribxi, faa'iidada, ilaa lafaha asagaa iska leh, ninka xoolaha le waa lafaha iska leh raasumaalka eh, laakiin faa'iidada waa inuu yidhaah 20% baad ku leedahay faa'iidada soo baxda. 100,000 oo faa'iidaha haddii la helo, 20,000 baad ku leedahay ama 30% baad ku leedahay. 100,000 haddii la helo, 30 baad ku leedahay. 10,000 haddii la helo oo faa'iida ah, 3,000 baad ku leedahay, ama rubac baad ku leedahay, 4,000 baad ku leedahay, ama nus baad ku leedahay. Oo maaragtay 10,000 oo faa'iida haddii la helo, shan baa leedahay, anna shan baa leedahay faa'iidadii, lafaana anaa iskale. Wax macluum oo juz, qeyb oo macluum oo la yaqaan waa inuu u shardiyaa. Wa an yashtarida lahu, waa inuu u shardiyaa, juz-an, qeyb, gobol, macluuman, oo laisla yaqaan oo laisla ogy, oo min aribxi, faa'iidada, intaasaad ku leedahay xoolaha faa'iidadooda. Wa an laa yuqadira, waa inuuna u qadarin, waa inuuna u qabanin, bimuddati, muddo go-an, muddo go-an. Xoolahan intaasaad ku shaqaynaysaa, lacagtan 50-ka kun ee aan kuu dhiibay ee doolar ama 100-kan kun, muddo hal sano ah ayaad ku shaqaynaysaa, ama 2 sano, ama 5 bilood muddo, ama 10 sano. Muddo inuu u qabto ma aha. Ha muddo go-an waa inuuna u sheegin oo u qaban, u qadarin. Wa an laa yuqadara, waa inuuna u qadarin, bimuddati, muddo go-an waa inuuna u qadarin oo intaasaad ku shaqaynaysaa, kabacdina lacagta waad soo celinaysaa, waa inuuna oranin. Yuqadara bimuddati, muddo waa inuuna u qadarin oo u qabanin, uuna u goonin. Walaa damaana, damaan iyo guditaan ma ahan, cala alcaamili, caamilka, ilaa bicudwaani, dacati iyo xadgudub inuu u geysto xoolahan mooyaan. Xoolaha hadday khasaaraan, hadday dhacmaan, hadday wax noqdaan, ninkii xoolahan ku shaqaynaya ee shaqaalaha ahaa oo noogu shaqay wiila faa'iidadaan wadaagaynaa oo qaybsanaynaa xoolihii gud lama odhanaya. Inuu asagu xadgudub iyo dacati uu kula yimaado xoolaha mooyaan oo meel aan munaasib ahayn, ama wuxuuba la aana meelna isku dhachayo oo jidkan isu taagan yahay ayuu asagoo og la aaday. Markiiba xoolihii laga dhacay, wuu gudahayaa. Asagoo og oo ka warhayo oo la socdo ayuu la aaday, ama lacagtii iyo xoolihii buu meel bannaan uga dhaqaaqay oo uuna daryeelin, sidiibaa xoolihii ku dhacmeen ama ku lumeen, wuu gudahayaa marka isagaa dacati iyo gaabis la yimi. Walaa damaana, damaan ma ahani guditaan, calal caamili, qofka shaqaalaha korkiisa, dushiisa, ilaa bicudwaani, xadgudub iyo dacati inuu la yimaado mooyaan uu u geysto xoolahaas. Wa idaa xasala, hadduu xasalo uu yimaado ribxu, ribax, iyo wa khusraanu, khasaaro, jubira khusraanu, khasaarihii waxaa lagu kabahayaa, biribxi, ribaxi. Faa'iidiya khasaare ayaa xoolihii hal mar wada gale, faa'iidiya khasaare wada jiro. Wa idaa xasala, hadday xasilaan ooy dhaqan galaan oy sugnaadaan, ribxu, ribax, faa'iido, iyo wa khusraanu, khasaaro, jubira, waa la kabahayaa, waa la dhammaystiri, waa la kabahayaa, alkhusraanu, khasaarihii, biribxi, ribaxaa lagu kabahayaa.
Khasaarihii xoolaha soo gaaray rubaxaa lagu kabahayaa, rubaxa ayaa lagu kabahayaa oo lagu buuxinayaa. Lacagtii 100,000 bay aheene, 20,000 baa khasaartay lafihii, ra'sumaalkii lafihii, 40,000 oo faa'iidaana waa la helay. 100kii kun oo layidhi ku shaqee, faa'iidadaanu qaybsanaynaae, 20,000 baa khasaartay, 40,000 oo faa'iidana waa la helay. Marka khasaarihii baa marka hore la kabi oo la buuxin. 20 iyo 100-ka ka dhacay oo ka lumay yaa la kabahayaa. 40-kii 20 markii 100kii 20 ee ka luntay oo 80 soo hadhay, markii 100kii lagu buuxiyo oo la kabo, 20-kii soo hadhay ayaa la qaybsanayaa. Yaa maanta wixii faa'iido markii lagu heshiiyey oo ninka lagula heshiiyey ayaa laga siinaya oo taasaa la qaybsanaya. Waa inaa marka hore lafihii la kabaa oo la buuxiya. Markii la dhammaystiro oo la buuxiya lafaha ra'sumaalkii yaa oo khasaarihii la kabo, yaa faa'iidada markaasaa wixii rubax oo soo haray markaasaa la qaybsan. Haddii 80,000, 100,000 bay lacagtu aheene, 20,000 la khasaaray ee khasaartay lacagtii ee lafaha ahayd oo faa'iidada lahayna 20,000 ee tahay, 20-kaas ee khasaarihii baa lagu kabahaya. Wax faa'iido oo la qaybsan oo rubaxa ma jiraan oo la qaybsanay meesha ma yaallaan, ma jiraan. Markii khasaaraha la kabo kabacdi faa'iidada soo hadhay, rubaxa soo harin baa markaa la qaybsanaya. Haddii waxba soo harin, khasaarihin baa lagu dhamaystira oo lagu kabahaya. Jaaliskani iyo tookakani iyo mar kale Allahna gaarsiiye wey, markaasaan ku xisaabtamaynaa faa'iida qaybsiga. Wa idaa xasala, hadduu xasilo oo hirgalo, uu dhaqan galo oo yimaado, soo dhaco ruuxu rubax faa'iido iyo wa khusraanu khasaaro wada jirta, jubira waa la kabahayaa alkhusraanu khasaarihii birubxi, rubaxaa lagu kabahayaa. Khasaaraha waxaa lagu kabahayaa rubaxaa lagu kabahayaa. Ha, rubaxii baa lagu buuxinayaa. Faslu walmusaaqaatu, musaaqaadka waraabinta beeraha la waraabiyo, musaaqaat jaa-isatu way bannaan tahay cala anakli, geed timireedka nakhiisha, waa geedka timirta dhala. Timirta geedka lama yidhaha ee miraha laga cunaa layidhaha. Geedka dhalana waxaa la yidhaha nakhiil baa la yidhaha, nakli. Iyo walkarami, karamka waa geedka zabiibka dhala amaa cinibka eh, zabiibka dhale eh, kuwa ayaga ah oo la waraabiyo way bannaan tahay. Walaha waxay leedahay shardaani, laba shardi bay leedahay. Laba shardi ayaa loo shardinayaa musaaqaadka. Axaduhumaa, labada shardi oo musaaqaadka loo shardinayo geelasha timirta la waraabiya, nakhiisha iyo karamka, markii qof shaqaalayntii loo sameeya la leeyahay waraabi geelashan, waraabi la yidhaha, biyasiin, laba shardi baa loo shardinayaa. Axaduhumaa, labada shardi midkood, an yuqadira, waa inuu u qadaraa haa oo musaaqaad ah bimuddati macluumatin, muddo oo macluum ah oo cayiman waa inuu u qadaraa, hal sano amaa 6 bilood amaa 2 sano amaa 3 sano amaa dhowr toddobaad, waxay doon ani muddo go-an oo cayiman oo magacaaban waa inuu maaragtay uu u qadara oo u sheegaa oo yaa intaas oo beri ama intaasoo bilood ama intaasoo wiig ama intaasoo sano yaad beerta waraabinaysaa, aad biyo siinaysaa oo waraabinaysaa. An yuqadiraha, waa inuu qadaraa musaaqaadkaas bimuddati macluumati, muddo go-an, zaman go-an, muddo go-an waa inuu u qadaraa. Shardi waa shardiga koowaad. Wathaani, shardiga labaad, an yucayina, waa inuu u cayimaa, waa inuu u sheegaa, u cayimaa, u magacaabaa lilcaamili, qofka shaqaalaha, juz-an, qeyb, gobol macluuman oo la yaqaan oo min athamrati, himaartaa ka mid. Himaarta waa timirtii iyo cinabkii weeyaan, waa midhaha ee dhalaan labadaa geed, naqiisha iyo karamku ee dhalaan yaa la yidhaha himaar. Sida misgada iyo bariiska iyana zarci loo yidhaha ama xabad. Shardiga labaad waxa weeyaan oo musaaqaadka ku ansaxaya, an yucayina, waa inuu cayinaa, waa inuu u magacaabaa lilcaamili, qofkii shaqaalaha ee beertan waraabinayo, juz-an, gobol macluuman oo la yaqaan oo min athamrati, himaarta ka mid. Waa inuu yidhaa waxa meesha ka soo go'o, timirta meesha ka soo go'o ama zabiibkan, waxaa leedahay 20% 20 baad ku leedahay ama 10% baad ku leedahay timirta ayaa leedahay ee ku shaqee, sidaa ku waraabi beerta oo ku xanaanee. Ha, wax go-an waa inuu u cayimaa, u magacaabaa. Uma alcamalu camal shaqada fiihaa musaaqaadka iyo beerta laga shaqeynayo laga qabanayo calaa darbeyn calaa qismayni, laba qaybood wey. Camalun camal yacuudu wuxuu u noqonayaa nafcu nafcigiisu wuxuu u laabanayaa calaa thamrati himaartu u noqonayaa, himaarta nafcigiisu himaartu u noqonayaa. Fa huwa kaa asaga cala alcaamil waxaa laga rabaa nafciga u noqonaya, manfacada faa'iidada nafciga u noqonaya, himaarta u noqonaya, waxaa laga rabaa inuu la yimaado qofka shaqaalaha. Shaqaalaha laga doonahayaa inuu la yimaado qofka shaqaalaha laga rabaa. Walcamalu camal fiihaa musaaqaadka beerageedeedka la waraabinayo oo musaaqaadka fiihaa fi lmusaaqaat laga shaqeynayo calaa darbayni laba qaybood wey, laba nooc wey, waa laba qaybood. Camalun camal, hal camal yacuudu wuxuu u laabanayaa nafcu waxtarkiisa faa'iidadiisu ila samrati himaartay u laabanaysaa. Fa huwa cala alcaamili, taa himaarta u laaban waxaa laga rabaa qofka shaqaalaha, ha yaa laga rabaa inuu u sameeyo la yimaado. Oo maxay tahay? Wixii geedoo isku mari lahaa oo madaxa isaga duubi lahaa inuu ka jaro, inuu waraabiyo, inuu rimiyo oo maaragtay ninka ragga ubaxiisa iyo tadhadig ubaxeeda laamaheeda inuu is ursiiyo. Saasay timirtu ku dhalaysaa. Hay, timirtu nin iyo naag bay leedahay, lab iyo dhadig. Kan ninka ubaxiis iyo laamihiisuu soo qabanayaa, wuxuu u keenayaa oo isu soo dhoweynayaa tii dhadiga aheed ee naagta aheyd ayuu u soo dhoweynayaa. Sidaasay timirtu ku dhalanaysaa oo ku rimaysaa, uur ku qaadaysaa. Marka nafcigaa timaarta u noqonayo iyo waraabinta iyo maarata hoosteeda maarata falitaankeedii, xaaxaaqinteedii iyo qashinka ka aruurinteedii iyo biyaha usoo jeexidiisa kanaalka iyo waxaasoo dhan waxaa laga rabaa ninka shaqaalaha. Wa camalun camalna yacuudu wuxuu u noqonayaa nafcuhu nafcigiisu ila alardi, ardada ayuu u noqonayaa nafcigiisu. Wahuwa kaa asaga calaa rabbilmaali, rabbulmaalka ninka beertane oo dhulkane weeyaan. Oo taa ayada maxay tahay? Haddii cagaf la gelinayo, haddii maxaa ku idhahay mirihii lagu abuurahayay, haddii kanaal la soo jeexihayo, haddii matoor la saarahayo, matoorkii beerta waraabin lahaa, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa ninka rabbulmaalka ee dhulka iskale, ee beertan iskale, ee maalka hantidan iskale, ee maaliga asagaa laga rabaa matoorkii inuu keeno, cagafkii inuu keeno, kanaalkii inuu soo jeexo oo webiga ka soo jeexo. Haddii dhulkii maarata geeda la tallaalaya, geedashii la tallaalay ee nakiisha ahaa ama kalamka ahaa inuu asagu soo diyaariyo, maaligaa laga rabaa. Qofka maaliga ah ayaa laga rabaa ee dhulka iskale, hantida iskale. Uma alcamalu camalku fiiha musaaqaadka laga shaqeynayo, camalkiiyo hoosha laga qabanayo, calaa darbayn calaa qismayn, laba nooc wey. Camalun camal yacuudu uu noqonayaa nafcu waxtarkiisu ilaa samrati himaarta u noqonaya, himaarta ayuu u noqonayaa. Himaarta waa nakiish, waa timirta iyo karamka weeyaan. Fa huwa waa leedahay ee zabiib, fa huwa kaa asaga himaarta nafciga faa'iidada u noqonaysa, waxtarka u laabanaya iyo nafaqada u laabanaysa, calal caamili qofka shaqaalaha laga rabaa. Wa camalu camala yacuudu uu noqonayaa nafcu waxtarkiisa, nafcigiisu wuxuu u noqonayaa ila alardi, ardadu u noqonayaa ardada. Oo fahuwa kaa asaga nafciga ardada dhulka u noqonayana waa falkii iyo caragedintii iyo biyihii la waraabinaya keenintoodii iyo weeyaan iyo hadday daawi iyo wax u baahan iyo in cari iyo lagu daadiyo iyo diga lo'aad iyo, fa huwa calaa rabbilmaal, rabbumaal dushiisa ninka beertani ayaa looga baahaya inuu soo diyaariyo oo soo xaadiriyo. Cashirka nagi 13aad ee kitaabka Abu Shujaac halkaasaanu caawe aan uga bixaynaa. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruk wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.